Shirkan wuxuu ku saabsan yahay warkii odayaashu ay sheegeen oo ahaa maalmahan wararkaas xiisadda colaadeed ayaa magaalada Muqdisho ku dhex meereysanayay, gaar ahaan deegaankaas, deegaanka maaragtay Shiirkole. Runtii maanta shirkaygana wuxuu ku saabsan yahay caaway inaan baaq nabadeed halkaan uga jeedino bulshada reer Muqdisho, gaar ahaan dadka degan degmadaas Hodan iyo deegaanka Shiirkole, inaan baaq nabadeed halkaan uga jeedino oo ah nabad, nabaddu inay waxa nabad waxa nabad naas la nuugay leedahay, waxa la naas nabad naas la nuugay leedahay Soomaalida ku mahmahda. Maanta waqtiga lagu jiro iyo waqtiga la joogo, xilli colaad maaragta ay la abaabulo ama colaad la huriyo ama maaragta sharta loo kaalmeeyo oo sharta la dhiirigeliyo xilligeed maanta lama joogo. Waxaan marka rabnaa bulshadaas inaan u jeedinno: walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Colaadii maaragtay laguma faa'iido. Colaad wiil kuma dhashay, wiil baa lagu waayaa. Waxaan soo jeedinaynaa nabadda in la dhowro, nabadda in la qaato, sharta in laga fogaado. Waxaan rabnaa inaan baaqaa soo jeedinno oo maadaama aan odayaashii maaragtay dadkaa matalahaya aan nahay, waxaan rabnaa, anigu kolleyba intaan soo joogay ama intaan maqlahayay, siyaasadda Soomaaliya weligeed warafkaasay ku socotay, qaabdarro badan baa ka soo jiri jidhay, laakiin shacabka kuma dhex milmi jirin, siyaasiyiinta unbaa is haysan jidhay. Marka in siyaasaddii shacabka lagu dhex milo waa nasiib darro xun weeye, waa arrin ugub ah weeye, wax aad looga xumaado weeye. Marka waxaan soo jeedinaynaa dadka walaalaha ah ee maaragtay ayagu aan shaqada ku lahayn siyaasadaha ee maaragtay ilaalsada sharaftooda, nabadooda, noloshooda, inay siyaasadaha ku dhex milmaan oo loo soo safriyo ma aha, in loo soo safriyo ma ahan. Arrintaasi runtii nalama qurux badna. Runtii waxa weeye arrinta hadda annaga inaan caawa hadalno ama xalayba aan u istaagno nagu kaliftay waxay tahay oo naloo sheegay in deegaanka Shiirkole dowladdu ay weerarayso. Annagoo arrintaas ka jiba gaarayna, annagaa dowladdii xala raadinay, annagaa u tagnay, ilaa 20 oday baan ahayn. Waxaan kala hadalnay bal mowqifka dowladdu ay ka aaminsan tahay Shiirkole iyo waxa uga qorshaysan. Sida odayaashii hore ay sheegeen, ra'iisul wasaarihii iyo wasiirro badan baan la kulannay. Waxaan ku niri warkaanana soo gaaray dowladdu inay Shiirkole ku wajahan tahay, see waxu jiraan? Waxay noo caddeeyeen colaad dowladdu ay ugu socoto Shiirkole iyo Saadiq midna inaysan jirin, ee ay tahay war maaragtay been abuur ah oo la baanbuurinahayo. Warkaasi inuusan jirin xalay noo sheegeen. Ra'iisul wasaaruhu afkiisa wuxuu naga yidhi: "Anaa damaanad ka ah, anaa mas'uuliyaddaa qaaday haddii wax ka dhacaan." Ma fahamti? Ma jidho, uma soconno. Keliyihii bal un shacabkan iyo dhibaatadan dadkan lagu hayo wixii aad ka qaban kartaa inay isdejiyaan una maaragtay. Arrintaas runtii waa waajib annagoo dhan noo wada yaal buyi. Laakiin annaga waxaan inii sheegaynaa ka dowlad ahaan ciidan noo qorshaysan iyo dagaal aan u soconno iyo weerar aan u aadayna midna inaysan jirin. Saadiq wuxuu ahaa nin sargaal dowladda ka tirsan, dowladdii buu ka tegey. Meesha uu joogo annaga uguna tegi mayno, kuna weerari mayno. Warkaas waxaa la noo caddeeyey, annaguna waa qaadan. Sidaa darteed marka inaan marka bulshadii aan baaqaan u jeedinno oo shacabkii aan baaqaan u jeedinno oo aan idhaahno ha la isdejiyo. Maaragtay dhibaato hadda annagu xalay dareen baa nagu taagnaa, dareenka annaga xalay waa naga baxay. Sidoo kale madaxweynihii Galmudug Sida odayga igu horreeya uu sheegayba, waxaan rabnaa inaan u tagno meesha laftigeeda iyo xildhibaanada meesha tegay iyo odayaasha ikhyaarta joogta iyo shacabka meesha joogan, ayagana saasoo kale aan maar rabnaa inaan ugu tagno oo aanu la hadalno haddii Ilaahay qadaro. Waxaan leenahay walaalaha xildhibaanada u badan ee mucaaradka ah, siyaasadda waa laysku qabtaa, waa dhib badan tahay, laakiin waa in aysan gacan noqon gacan oo aan bulshadii loo soo dhex marin ee gacanka hadalka la joojiyo. Waxaana wada hadal ay ku dhammaato, way iska dhammaan doontaa waqti ay dhammaato, laakiin inaan bulshada la dhex gelin, maaragtay, colaadda inaan la dhex gelin. Taasna maaragtay walaalaha mucaaradka aan runtii uga digaynaa. Dowladda laftigeeda waxaan leenahay, haddii hadda qof uun shacabkii adinku aad dowladda u ahayd inuu gacanta taago, inaan laba u taagayna aad tirahdaan meesha kuma jidho. Dowladda dulqaad baa laga rabaa, waxaa laga rabaa maaragtay samir baa laga rabaa, tanasul baa laga rabaa, bulshada inay dhex galaan baa laga rabaa.